Dalkan intaasoo dhan waa suurtagal dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadiyad noqdaan. Aad iyo aad option aan dimuqraadiyad ahaynoo dalkan u furan ma leh. Soomaalidana dictatornimo waa soo diiday, ma aaminsani nin dictator ah dalkan dib uga dharo karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu kalsanayn. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Termku hadduu dhammaado dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay iigsan lagu qanciya aanan la helin, termaan nin inta iska dhammaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa. Dadka Soomaalida degmada joogaan inay qofka Soomaaliga principle, saddex principle aan leenahay annaga oo wax walboon fiirinayn aan ku cabarno. Kow, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida qof aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, waa principle number one. Principle number two, inaan ka shaqayno wax kasta oo dadka isku soo celinayo. Dadkan waa kala tageen, nin walba muxuu ahaa qurucii iyo doonkii hebel ahayo reerkiisu deganaayo aaday, seen isugu soo celi karnaa oo mar kale muxuu ahay harmonious nation aan uga dhigi karnaa? Waa principle labaad waaye. Khayr iyo guulaan idin rajaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis Soomaaliya way guulaysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed wixii isku midaynaya isu keenaya waa ka shaqaynay. Waad ogeedeen culimadii Soomaaliyeed oo maxaan ku rahay Sheekh Cabdiqani hadda uu nagala joogo aan ka arkayay ayagoo salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo wax walba leh inay intay isku yimaadaan saf mid ah soo istaagaan ay dadka Soomaaliyeed la hadlaan oo shabaab iyo wuxuu yahay ay dadka ay u sheegaan, culimadii dadka ay yaqiineen ayagoo ah. Walaalayaal, midnimo ka weyn oo ka qurux badan ma jirin. Sidoo kalean u wadnaa siyaasiyiinta, waataan maalin dhoweed tala gelina oon la shirnay qof kastoo Soomaali ah geedka uu joogo iyo meeshuu joogo iyo mustawaha uu joogo inaan ugu tagno oo walaalow maxay kula tahay aan dhahno yaan diyaar u nahay. Laakiin dalka inuu hore u socdaan rabnaa, ummadda inay isku timaado oo ay midowdo oo ay isku soo noqoto oo ay real nation ay noqoto yaan rabnaa. Wax kale iyo muraad kale oon kalena mala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaanan codsanaynaa in garab nalagu siiyo, nalagu garab istaago wedin farsamo. Saanaa ku qurxoon tahay, saanaa ay ku qurxoon tahay waa isdhihi karnaa, waana iska qanci karnaa haddii alla yiraa, ama waa kala duwanaan karnaa. Laakiin Soomaaliya ha la isku soo celiyo, Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya dimuqraadiyad ha noqoto oo dadku jawrfal iyo lagu xukumina dad ay rabaan ay doorteen birin iska bedeli karaan iyo nidaamka ay ku dooran lahaayeen isagana bedeli lahaayeen aan meesha keenno oo dadka aan kala qaybinaynin. Intaas waaye inta aan muxuu ahay juhdigeeda iyo orodkeeda aan ku jirno. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus.